Waxaa idiin soo dhici doonaa qof kastoo isdiiwaan geliyey, waxaa loo diri doonaa fariin qoraal ah, haddii Ilaahay idmo, oo ay ku caddahay goobta iyo wakhtiga uu kaarka ka qaadan doono. Waxaan rabaa inaan maaragtay mahadceliyo sidii ay noogu dulqaateen muddadii ay shaqadu socotay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii wasiirku ku dhawaaqay oo maanta halkan noogu daafuray daabacaadda kaarka aqoonsiga, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, ugu bishaareeyo mar labaad shacabka Soomaaliyeed in kaararkoodii ay diyaar yihiin, la geyn doono xarumihii ay iska diiwaangeliyeen. Waxaa idiin soo dhici doonaa qof kastoo isdiiwaan geliyey, waxaa loo diri doonaa fariin qoraal ah, haddii Ilaahay idmo, oo ay ku caddahay goobta iyo wakhtiga uu kaarka ka qaadan doono. Waxaan rabaa inaan maaragtay mahadceliyo sidii ay noogu dulqaateen muddadii ay shaqadu socotay. Arrintaas waxay la xiriirtay inaan maaragtay tayeyno shaqada, qalabka shaqada lagu qabanayo, oo runtii Ilaahay nagu guulayo, aan ku guulaysanay maanta. Laakiinse waxaan ka taagannahay guul, Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isu diyaariyaan inay isdiiwaan geliyaan. Xarumihii maamul goboleedadana dhowaan ayaan intii dhiman furaynaa. Sanadkii hore waxaan ku guulaysanay Baydhabo, maamul goboleedada kalena waa ku xijinaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inay dadku saa ula socdaan. Kaararkoodii waa la diyaariyey, fariin baa loo soo dirayaa, fariimahaas ayaana loogu caddayn doonaa wakhtiga iyo goobta ay ka qaadan karaan qof kasta kaarkiisa. Aad baa umahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.